Waxaa garabkayga bidix taagan mid ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo iyagu ku nool magaalada Minneapolis. Abwaan, marka horeeto ku soo dhowow magacaagoo saddexan iyo xaaladda maanta aad indhahaaga ku arkaysay.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Bashiir Farey ninkaani. Anugu waxaan cod taageero u ahaa dadka iyo dalka iyo diinta, shakhsi uma ahaynba. Saasaabaan u ahaa taageerahaygu marka horeba, taageero kaasaan u ahaa. Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo, madaxweyne weeye, laakiin dadka wixii ku dhegi jiray dadka lugaha oo Soomaaliya lugaha waxaa ku dhegan waa ku dhegi jira, kugu dheganaysa dadka leeday ku taalla.
Abwaan Bashiirow, intaadan bixin, sixooyinkii lagugu yaqaanay maxaad nooga haysaa?
Sixooyinkii lagu yaqaana waxaan leeyahay Soomaalidu hal qura weeye, ismahuradu beel weeye, isku hadala iyo diina, hooyadoodna waa ciidda. Maantana hir baa laaco, hilaac biliglabaa muuqda. Hayaan bay rabtaa beeshi, higsad bay rabtaa meel fog, hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horseed bay rabtaa baaqa, hayin bay rabtaa ambuubin, heshiis bay rabtaa nabada, hadal bay rabtaa ceebla, hayeh bay rabtaa daacad, hawl bay rabtaa kow ah, hinjin bay rabtaa wadajir, waddanay rabtaa heelan. Haddii kale se hoogooyin hoogta waa hulkeediiya, hadhadloo iswadacaaya, hitiqiyo colaad beera, hebel yaa lahaa naadsha. Soomaalidu halkay taallo halistay ka laalaado, harbiyoo ka sii tuura, hela oo xil weyn qaata.